Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo barnaamijyadiisii ku saabsanaa Miid Maaxatay. Maantana waxaan idiin wadaa qeyb xisaaba bogga YouTube-ka si aad ula socoto. Haddii aadan haleelin, fadlan dib u eeg, ku qor Siciid Xagaa Afrax YouTube-ka, kadib waxaad heli doontaa waxyaabo badan laga yaabay wax ku cajabigeliya inay ku jiraan. Waa tahay mar kale iyo Siciid Xagaa iyo Miid Maaxatay. Waaya, haddaba maanta waxaan idiin wadaa xisaab aad u fudud oo aad u fudud. Maxay tahay xisaabtaas? Qalinka iyo warqadda soo qaado, diyaar garow, videoga pause dhe, halkiisaad kasii wadi doontaa. Okay, waaya. Sadaqa alxaq, aadaankii baana dhacay, alxamdulilah, ilahay baa mahad loona gaarsiiyey. Waa tahay, bal si fiican u eeg. Haddii hal lagu daray afar ay tahay shan, laba lagu daray shanna ay tahay 12, saddex lagu daray lixna ay tahay 21, waa maxay sideed lagu daray 11? Jawaabtaan kaa rabaa. Haddaba jawaabta si aad u hesho waxaan ku siinayaa raac tilmaamahan. Okay, ogsoonow xisaabtan waxay leedahay laba jawaabood ama laba xal oo loo xallin karo. Soo saar labada xal adigoo sharaxaya. Okay, laba xal ayay leedahay. Tusaale ahaan, marka aad leedahay sideed waxay la mid tahay 11, okay, waa sharaxaysaa. Xalka koowaad aad leedahay sidaas, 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 sidaas. Xalka labaad sidaas, sidaas, sidaas. Haddii ay ku qanciso oo aad is leedahay waa muhiim, waad la wadaagi kartaa asxaabtaada, waadna sheergarayn kartaa. Kala soco bogga Miid Maaxatay ee Siciid Xagaa YouTube-ka mar kasto waxyaalo ku xiiso geliya. Aad baad u mahadsantihiin.